Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan waxay ku riday rag loo haysto weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo dhacay 10-kii bishii Agoosto ee sanadkan. Maxkamadda ayaa maanta la horgeeyey ilaa 11 eedeysan oo isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka asluubta iyo xukunsanayaal ku jiray xabsiga dhexe, kuwaasoo lala xiriiriyey weerarkii loo adeegsaday bambaanooyinka nuuca gacanta laga tuuro iyo bistoolado ay heleen qaar ka mid a maxaabiista ku jirta gudaha xabsigaasi ee ku eedeysan falalka argagixisanimo. Hay-adaha baarista ciidamada amniga iyo guddiga xukuumadda u xil saartay arrintan ayaa ugu dambeyn waxa ay ku wareejiyeen gungaarka dhacdadaasi xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta galdacwadeedkaasi. Mubaarak Ibraahim Iidle oo horey ugu xukunsanaa 10 sano oo xabsi ciidana ayaa ahaa gacanta hore ee weerarkaas, waxaana uu nolosha u aqoonsaday Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse. Sidaas ayuuna markii dambe kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga dhexe ee Xamar. Sidoo kale Maxamuud Nuur Isaaq oo loo yaqaano Forex, oo isagu ka mid ahaa dadkii loo xiray lacagaha online-ka ah ee Soomaali badan ay ka gaartay khasaaraha, waxa uu ahaa qofkii sida gaarka ah maxaabiista kaga iibiyey khudaarta, laakiin mid ka mid ah raggaasi oo qorsheeyey weerarka uu soo dhexmarsiiyey hubka uu weerarka ku qaaday. Kadib heerar kala duwan oo maxkamadeyn ay baaritaano muddo dheer qaatay ayay maanta maxkamaddu soo saartay go-aano lagu kala xukumay raggaasi. Waxaana ugu horreeyey Mubaarak Ibraahim Iidle oo lagu xukumay dil toogashaha isaga oo ka maqan gacanta dowladda. Cabdulaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Maxamed, Cabdi Jiro Yuusuf ayaa iyaguna saddexdooda waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana iyo kasaaridda ciidamada asluubta oo ay ka tirsanaayeen. Barre Cali Barre Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Nuur Isaaq oo loo yaqaano Forakis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Nuur Maadey, Maxamed Maxamuud Mataan, Cumar Xasan Abtidoon, Isaaq Geedi Ibraahim oo iyaguna ka wada tirsanaa ciidanka asluubta ayaa lagu xukumay min 6 bilood oo xabsi ciidana, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo isagana ka tirsanaa ciidanka asluubta ay maxkamaddu ku weyday dembiga, sida uu saxaafadda la wadaagay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, xukunsanayaasha ayaa haatan haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib. Sagaal ka mid ah eedeysanayaasha ayaa ahaa ciidamada asluubta oo shaqada si guud iyo si gaarba u lahaa maalintii uu weerarka ka dhacayay xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana loo xukumay inay ka gaabiyeen howshooda hadba heerka ay u arkayeen garsoorayaashu xukunka soo saaray, halka Maxamuud oo Forex loo yaqaano uu isagu lahaa agabka lagu qariyay hubkii weerarka lagu qaaday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn maanta xukunkan ku dhawaaqday.